Welwel badan waa naga baxay imtixaanka maadaama galnay, laakiin maalinta kuwa bilaabanaya welwel iyo waxaa dareemayn iyo wax jimcada hore camal. Hadda waa kana maanta jimcada kasta waa faraxsanaya.
Maalaas wax soo baranayne, farxadda lama qiyaasi karo. Insha Allah saa u faraxsanay si kasii faraxsan inaa waalidkii ugu farxiyo aan rajeynaa.
Wallaahi horta tii hurda la'aan aheed way jirto, ma fahmino. Ana hurda la'aanta kuwa ka bilaaba. Ewel waxaa seexan jiray adi 4-tii saac baa seexan jiray ama 3 saac iyo bar, laakiin tookadan hadda hurdo male, habeenkii hurda ma hurdaysid.
Imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare ee soo bilowday 22-kii Juun ee bishani, sidoo kaleetana maanta oo ku beegan 28-ka Juun uu kusoo gabagabay magaalada Muqdisho. Imtixaankan shahaadiga ee dugsiga sare ayaa lagu galay goobo fara badan oo ku yaala gobolkan Banaadir. Sidoo kaleetana ardaydan imtixaankan shahaadiga ayaa qaarkood warbaahinta Risaala uga hadlay sida uu dareenkoodu yahay iyo sidoo kale waxa ay ka filan karaan natiijo ahaan.
Magacay Cabdullaahi Maxamed Cabdiwaaye, iskoolka Almasal Madiina dhigtaa, waxaa u galaa kuliyadda farsamada. Walaa dareenkay laakiin saaid muusan ilaa natiijada noo dhiman, laakiin haddii loo micnaha welwel badan waa naga baxay imtixaanka maadaama galnay, laakiin maalinta kuwa bilaabanaya welwel iyo waxaa dareemayn iyo wax jimcada hore camal. Hadda waa kana maanta jimcada kasta waa faraxsanaya ilaa heer sare natiijada ilaa soo baxda sugayna oo buunto sare iyo wax sare aa keensano insha Allah.
Waata haddii lagu yidhahdo imtixaanka waa ku dhacday, bal ka warman?
Wallaahi bilaahi xanuun waa taasna, wallaahi taliya xanuun waa halaasu sana iskool soo fadhiya aa ku dhaca xanuun waa subax kasta rafaad ku kac jira, rafaad waa marka.
Caqabadihii aa la kulantay intuu imtixaanka socday maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi caqabada oo saaid mala kulna, wallaahi kuliyadda gala Allah kuliyadda waa adag tahay, saan waay kan waa wallaahi walaa kuliyadda waa fiican tahay, wallaahi meel fiican waay oo jabi degan ee waa marka waa caqabo ma jiro.
Waa dhawahay. Ugu horeyn horta magacayga waa Dahaba Xasan Cumar, waxaan ka socdaa iskuulka Altadaamun Primary and Secondary School. Aan kuliyadda ku galayna imtixaankani oo hadda igu soo dhammaaday waa kuliyadda farsamada Jaamacadda Ummadda aa u taqaaniin. Horta wallaahi maalintii koowaad lay sheegay inaan ku galayo kuliyadda waa layga cabsiyey, laakiin aan waxaas ma u qaban ilaa aqoonteeda ku tashta moogtee. Marka adi alxamdulilah, ilaahay mahad iskale horta ugu horeen oo wax walba inoo fududeeyey. Walaa saa filanaya ma ahan aniga, horta laba dhinacba waa filanaya inay adkaato ama inay fududaato. Normal oo iska ah imtixaankii zaa'id muu adkeenin, maasha Allah, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Wallaahi horta ma ogtahay qadarta Ilaahay waa wax qoran. Wixii kuugu dhici lahayne marka oo caloosha hooyada ku jirtaa lagu qore. Midaasna waa qadarta Ilaahay, way noqon kartaa lacalla kasoo qaad xitaa hadda ii qoran tahay maanta inaa ebra keensado, taasi waa qadarta Alle. Laakiin wax keliya oo bedeli kara midaas waa ducada. Mar walba haddaa aad duceysto, macnaha qadarka waa isbedeli kara. Waxaa la dhahay wax keliya oo qadarka bedeli kara waa ducada. Marka wallahi midaas naxtinay noqonaysaa, xitaa naxtinteeda caadiya waaye. Markaas waxaa kasii daran naxtinta waalidiinteeda ka daran oo ay iga naxayaan, kaas lacag badan ay igu soo qarash gareeyeen, waqti badan oo aan bixiyey oo ayagana isoo garab taagnaayeen. Mar walba aan imtixaan galayo, meesha aan ka murgi lahay ii kaa murgaayaan.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu exaamka inoo soo dhammaaday, isbuuc inoo soo socday 7 beri, alxamdulilah, oo naga jiira hal maal oo fasax ah, alxamdulilah. Shucuurteena lama soo koobi karo. Wallaahi arrin aad iyo aad u murug badan waaye. Ilaahna nooma kaso, waalidiinteenna qalbiga ka jebinayso, anagana qalbiga naga jebinayso, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala ayaa ka magan galnay niyad jabkaas aad ku weyn.
Intuu imtixaanka socday caqabadaha aa la kulantay maxaa nooga xusi kartaa?
Wallaahi horta aniga caqabado aad u weyn lama kulmin. Waxaan ka eegan baaritaanka, yacni baaritaanka oo si xun isku baaraaye oo soo xadgudbay.